أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا. سبحان الله.
Iyadoo guud ahaan dunida Islaamka maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa magaalada Balacad maanta munaasabadda ciidda si weyn looga ciiday. Boqolaal dadweynaha shacabka magaalada Balacad ayaa isugu soo baxay garoon ku yaala magaaladaasi, waxaana salaada kala qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galeyr iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdile Maxamuud Cali Haybe Cagalule, golaha sare ee dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Salaada ciidda kadib waxaa halkaa khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanka Qoriley. Waxa uu soo qaaday dhinaca maamulka Somaliland, waana kan isagoo arrimaha.
Baanu rabnaa. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wakula caam wa antum bikhayr in sha Allah. Ilaahayna xoogaagii roobka ahaa ee xalay waaba inoo waa inoogu roonaaday. Markuu inoo daabo waa inoogu roonaaday, laakiin maanta waaba u baahnayn siigadii iyo hadduu inaga nabay. Alxamdu lilah. Waktigan oo kale khudbado siyaasad iyo maba habboona, laakiin waktigan aynu joognaan ahayn wakti caadiya. Maalintan oo kale in dadku ay iscafiyaan, Ilaahay ka yaabaan, carruurta loo roonaado waa xaq, masaakiintana loo roonaado laftooda. Waana ku faraxsannahay ciidan Ciidal Adxagan inuu magaaladan Ballicad noogu soo galo. Magaaladan iyo dadkeedaba aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa, ugu ducaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa roobkaa xalay shuuxa inoo dahay mid ka fiican inuu duo ka badan. Laba arrimood baan midba wax yar ka oran lahaa. Arrinta hore waxa weeye dagaallo meelo badan ka socda ama cabsiyo lagababa qabo dagaaladanu inay aaggeennan ay ku soo fidaan. Dagaalkan hadda ugu dambeeyey ee aaggaa Qoriley ka socda waxa yaab leh, Soomaalidu waxay tidhaa halbaa geela cuntoo cabaada. Maamulkaas Puntland ee ninkaa la yidhi waa wasiirka amniga ee dagaal qabaliya dadkiisa ugu baaqaya, bal marka hore dagaalku xaguu ka socdaa? Waa dhul ayan lahayn, waa dhul lagu soo dhoweeyey oo Ilaahay baa roobka ku manaystay dhinacan, waana dhaqan jiray. Arrintan maamul ahaan iyo dad ahaan, culimo ahaan, shacbi ahaan, annagu waxaanu qabnaa dagaalkaa cid ka faa'iidaysaa ma jirto, ciduu dan ugu jiraa ma jirto. Ummaddaa shacabka ah ee wada dhalatay ee wada nool inay nabad ku noolaadaan baanu jecel lahay. Iyadaanu rabnaa inaanu dadka iyaga ku baraarujinno kuna hoggaaminno. Waxaanu jeclaan lahayn, dad baaba u soo bambaxay oo yidhi nabad baanu raadinaynaa, oo ku taliyey xabad joojin iyo ciidamada in meelaha laga kala fogeeyo la wada degan yahay. Wakhtay qabsadeen bil ah, bishaa ay qabsadeen afar ama shan jeer yaa ciidamadaas aaggaa ka soo jeedaa magaalooyin iyo dhul la degan yaho nabad lagu haysto ay ku soo duuleen. Tan ugu dambaysay ee shalay dhacdayna waa arrin cusub, waa arrin runtii ummadda gelinaysa xamaasad iyo qabyaalad iyo dagaal aynan u baahnayn qarniga 21aad oo qabyaaladeed. Haddiise maamulku uu ku horseedayo oo ku baanayo oo weliba.
Iyo ku halkaa hawhawbaas buu yidhi Cabdalla Dage, oo ay iyaku intay intaasoo fidnaha dhigaan haddana miidiyada leeyihiin Khaatumo iyo Somaliland oo wada socdaan nagu soo duulay. Warawal iyagaaba Somaliland ay sahaayeen, haddana waa is yihiine. Armay fiicnaan lahayd inta layska dhaafo colaadda iyo maangaabnimo aan cidina ka faa'iidayn dadka in dabka laysugu dhiibo. Waxaa ka habboon in iyadoo Ilaahay laga yaabayo lagu dadaalo nabad in la helo. Nabaddu midaanu baryayna maaha, nabad waa rabnaa, laakiin midaanu baryayna maaha, midaanu cidna magan uga noqonayna maaha, midaanu cidna marti uga noqonayna maaha. Laakiin nabadda annakay dantayada tahay, annakaa rabna. Haddiise sida muuqata dagaalna lagu kallifo, dee cidda Allaahuma ashhad, Allaahuma ashhad, Ilaahayow ka markhaati noqo fidmada dadkaa wada ee maamulkoodii iyo madaxdoodii laga laayahay. War aan wada fadhiisanno, war aan isu nimaadno, war aan tashanno, war wixii inoo dana aynu ku soo dhowaano. Waa ka xumahay hadalka wakhtigan maalintan oo kale siyaasadeed inaan aan ku dheeraado, in sidan aynu maanta nahay mid inoogaba sii fiican uu noqdo. Waxaanuun iyana jeclahay dadka lagu soo duulay meesha ku dhintay, waxaanu aragnaa in ay dad dhulkoodii jooga, maxastoodii jooga oo habeen badh la mirayo, kuwaana Ilaahay inuu naxariisto, dembigoodana dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaana in wakhtigan dhiig dambood daata iyo burbur dambe uma baahnine, Ilaahay meeshaa nabad inuu dadkiisan uu ku munaysto, saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Xaggan galbeedka qudhadeeda waxaad moodaa dagaal laftiisu inuu ka aloosan yahay, dhibaato ay ka taagan tahay waddadaas u dhaxaysa Oog iyo Gambare. Wixii aaggaasa ayaamaha kan waxaa ka aloosan fidno, waxaa ka aloosan in la yidhaaho waddadaanu xidhanaynaa. Hadda waddada haddii la xidho, halkaana fidnaa ka aloosan. Innaku saan marka horeba u lahaa nabad baanu rabnaa. Oy nabadduna maaha wax la dhayarsado, nabaddu maaha wax loo arko daciifnimo. Nabad waa rabnaa. Wararkan meelahan la warwareejinayeele Somaliland baa nabad laga rabaa, waa run, nabad baanu rabnaa, laakiin nabadaanu rabnaa tay sheegayaan maaha. Waana loo badrheerayaa oo waa lala hadlayaa. Dan baa ina baday ciddii xaajadeennu gashaba in lala hadlo. Cidda maangaabnimada leh dadkaa lalama hadli karo. Badiil waxa oo maxaynu yeelnaa markaa haddii kuwaas leh nabad lama rabo, laga kari maayo, soo dhaqaaq haddaba dad kale wiilashooda ha ku khamaarine, dagaalka soo galla, laga kari maayo. Laakiin waxaan leeyahay oo si cad u leeyahay oo halkan ilaa horti ka caddaynaya, annaka iyo Somaliland wax wada hadala oo naga dhexeeya ma jiro, wax noo bilaabmay ma jiro. Ciddan le kuwa wasaaradooda iyo kuwa iyo mid meesha aanba TV-ga ka arkayn oo lagu kabaynayay yaaba leh anaa Cali Khaliif la hadlay. Warleen cajaa'ibkaanu sanadkaa maanta arkayno, war lama hadlin. War goorii ugu dambaysa aanu telefoon ku wada hadlay, wallahi baanan u garanay. Dhibaatada ina haysataa markaa waxa weeye, nabaddaa waa rabnaa, si qayaxan baanu u rabnaa inaanu u gudagallo. Adduun weynahaanu kala tashanaynaa, wixii nabad jecel baanu kala tashanaynaa, laakiin nabad cidinagu khasbaysa ma aha. Haddaanu danaha iyaga ka arki weyno, nabadaanu qaadanayna ma aha.
Marka ugu horraysaba wadahadalba ma bilaabayo dhulkan Somaliland ay muddo hadda 8 sano ku dhowba ay haysatay, magaalo madaxdu ka mid tahay. Haddayan ka kicin ama wadahadalkii siday uga kici lahaayeen uusan u bilaabmin, waxaanu la gelaynaana ma jirto, waxaan la dhuundhuumanaynaana ma jirto. Arrintana xagala geel guntii lagu qariyo ka weyn. Saddexda gole iyo dastuurka Khaatumo yaa na faraya nabad inaanu raadinno. Wuxuu kaloo na farayaa oo aanu diyaar u nahay dhulkayaga iyo dadkayaga iyo danahayaga inaanu daafacno, geed dheer iyo mid gaabanba u fuullo, wax walbana u horo. Ciddii meelaha towtow ka wadda eele wadahadal baanu gallay oo Cali Khaliif waaba soo dhowaynaynaa, war hay soo dhowaynina, war soo dhowayn idinkama rabo. War waxaanu rabnaa waa wax mas-uul oo miyir qaba, wax mas-uul oo miyir qaba oo aanu danaha aanu wada leenahay ka wada hadalno. Haddii la waayana dee bal aan aragno ciddii laba ku wadata, aan markaa aragno. Dagaalkaa lagu wadaa waa dagaal xaq ah. Somaliland iyo Puntland iyo beelahooda midna dhulkooda kuma aanan duulin, midna waxay leeyihiin iyo dana ay leeyihiin iyo khayraad ay leeyihiin uma soconno. Waxaad moodaa mindhayn xoogaa, dadka qaar baa yidhaaha nabsi baa midhayn jira, midhayn dembiye hore oo la galay yaa midhayn laynaga goynayaa. Laakiin waxa xaqa, sida haddaba aan u sheegayo, inaynu danaheennana ku soo dhowaano wixii aynu dadka aynu deriska nahay, ummadda aynu deriska nahay, walaalaheenna. Waxaa dadka aynu deriska nahay ee fidmada wadana annaku dhiigooda ma rabno, taasaa naga dhaba. Laakiin wax la malmaleegay iyo warwar meelahan laga kuwa innaka ah laftooda loo soo dhiibayo annaku uma dhegtaagayno, nagamana indhasaabayaan waxa ay tahay danteennu iyo waxa aanu rabno ee dadka yaga si dhab ah oo saxa oo xaqa aanu u rabno inay ogaadaan. Waxaa nasiib wanaag iidan inagala soo qayb galay, aan u malaynayo inayba joogaan. Maalin dhoweyto waa maqlayseen, 3 casho ka hor mindheen bay ahayd, rag ku xidhnaa xabsiga Laascaanood oo kolley ay u muuqatay in ninaan maxkamad la geyn oo dembi lagu caddayn, dagaal magaalo ka dhacay in dad laysaga soo qafaashay oo xabsiyada la gashaday oo la rabay weliba in lagala baxo. Dadkaa nasiib wanaag waa laga soo saaray xabsigaa. Waa u hambalyeynayaa xorriyaddooda ay heleen, waa soo dhowaynaynaa, Balcad baa ku soo dhowaynaynaa, Khaatumana gacmo furan bay kusoo dhawaynaynaa, kusoo dhoweynaysaa. Dadkii eheladooda ahaa iyo ummadoo dhanna waxay leedahay Ilaah baa mahad leh haddaydan maanta nin cadowga gacantooda ku jirin, xabsiyadana aydan ku jirin. Haddii intaa la hayay dembi cad oo la og yahay oo lagu hayo lasoo bandhigi lahaa, arrintu meeshay gaadhay maba gaadheen. Laakiin dee waa amar ku taaglayntaa dadkeena lagu hayo ee magaalo madaxda lagaga hayo, carruur iyo haween iyo ragba lagaga hayo, waa midda inagu khasbaysa wax kasta ha inoogu kacdee dalkeenna inaynu xorayno. Dee intaasumaan odhan lahaa. Aada iyo aad.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan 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 ummadda reer Khaatumo meel kastoo adduunka ka joogaanba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Anugu siyaasa warkeed ka hadli maayo maanta, madaxweynaha dhameeyey. Waxaanu rabaa inaan dadka reer Khaatumo salaamo oo ciiddaa barakaysanaan ka faa'iidaystaan ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay weerarkii maamulka Puntland ama dadkaas, maxaan ku dhahday, beelaha Puntland degan weerarkii ay guriga ku soo qaadeen.
Iyo dadkii ay ku waayeen ee ku dhintay ee sidaa, maxaan ku dhahdaa, arxandarrada lagu laayay, dadkii ay ka dhinteen waa u tacsiyadeynaya. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynaya nin maxbuus ahaa oo jeelka lagu dilay Laascaanood isagana, oo ciidamada Soomaali diidka ay jeelka ku dileen. Markii ay ogaadeen in badiba ciidankii raggii jeelka ku xidhnaa inay baxeen, bay nin raggii meesha ku jira kamida ku dileen. Kaana waa u tacsiyadeynayaa oo sanadka sanadkiisa waxaan filayaa Ilaahay ciidankiis oo Allahan ka baryaya inaynu sida si ka qurux badan oo xorriyada oo dalkeennii iyo dadkeenniiba aynu u tashoonayno.
Madasha ciidda waxaa sidoo kale khudbad ka jeeday Garaad Mashqare iyo ismaado fara badan, waxaana sidoo kale madasha fadhiyey salaada ciidda Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Abshir Saalax iyo weliba isma aad u fara badan. Dhammaantoodna waxay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay munaasabadda ciidda. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakadda wararka caalamiga ee Horufadhi, magaalada Balcad.